Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye. Si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxay iniin sidaa ninkii Yaxbul ahaa oo maalmihayna ka soo gudubnay ku sugnaa Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa wuxuu tegay meel lagu ciyaaro kubadda cagta, meel gorana ayuu tegay isagoo iska damaashaadayo. Gabarba waxay samaysay okiyaalihii uu qabay ka daftay. Yaxbul iyo okiyaalaha uu qabana waxay yihiin inta badan waan la soconnaa, oo Yaxbul okiyaalaha uu ku labistay in laga qaado ma ogolo. Kolley anigu wuxuu qarinayo ma garanayo, ee eebweyne ayaa garanayo. Bal hal mar ninkii Yaxbul ahaa waxa ku dhacay ee gabadha ku samaysay ee la daawada iyo sidoo kale sida isku badbaaday. Ninkii Yaxbul ahaa wuu xanaaqay, laakiinse wuxuu markiiba iska wareejiyey kaamirada, inkastoo uu isbadbaadiyey oo isa gabadha ayada ah missionka isla markaana ay doonaysa ayn u suurtagelin. Bal fiiriya, waxa sidaas samaynaysa waa gabar wiil Soomaaliyeed oo iska baashaalo, iska damaashaadayo, dhulkiisu hooyo joogo baa inaa u tagtay, ay tiri muuqaal baan micnaha kula duubayaa, caanka annaga, caanka annaga baa. Haddana waxay isku dayday si micnaha iyadoo camera ku socoto inay wiilku yaalaha ka qaato. Oolajeedkeed maxaa weeye? In la daawado kilix ah. Yaxbul baa okiyaalaha laga qaado kilix ah bay gabadhaa doonaysa. Nin rag saa kuma sameynin. Dumar, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka iyo ragga isku mid kuma dhigin, xataa dabeecad ahaan, dhaqan ahaan markii la yidhaahdo dumarka xishood tiro badan buu Alla subxaana wa tacaala ku minaystay. Raggii baa micnaha ninkaa ku taxadgudbaynin oo micnaha iskala baashaalaya, ayadoo dumarna waxay rabtaa bal inay ninkaa bahdisho. Waa walaashii, waxay ka codsatay inuu muuqaal la dubo, muusan yasin, isagoo micnaha saameyn leh geegiis waa laga garanayo. Wuxuu dhahay gabar walaashaa ah, bal muuqaal la duub. Cid kastana Yaxbul saas ugu yahay, laakiin bal gabadhan okiyaalaha wiilka u wato maxaa ka galay? Markaadana waalidkaada ay kusoo tarbiyeerin, dhaqan iyo diin midna aan lahayn, oo micnaha magaalada iskaga jirto, ciyaar suuqad aad tahay, waa noocan oo kaleeto. Gabadhaas muuqaalkan ha lagu sheergarayo. Gabar dhaqan le ma ahan, gabar xishoodkii dumarka lagu aqaan la ma ahan, waa gabar xishood ka tagtay aan ixtiraam lahayn. Bal wiilkaa fiiris uu ixtiraamayay sida u gashay fiiriya. Haddii bal maanta okiyaalaha ka qaado, iyadu wayba ugu talagashayba waxay kala kulmaheedbu hadduu Yaxbul haraanti wadnaha ka geliyo iyo hadduu Yaxbul micnaha si kale u dharbaaxo, wax kasta ugu talagashay. Missionka lix eed waxa weeyaan okiyaalaha wiilku ku labisanayay uu wato. Yaxbul haddii okiyaalaha isagu ku labisto oo labiskiisa ay tahay oo iska jecel yahay, adigu sababta ka dambaysa maxay tahay inaad ka qaado? Xataa apologies aan maysan dhihin oo iska qaad xitaa maysan dhihin. Way la sheekaystay, u soo dhawaatay, hal mar okiyaala daf ka siisay. Isagana waxaad moodaa qof inuu allaad ahaa oo markay saa dhahdo already iska qabtay. Muuqaalka haddana lamaysan xishoonin. Yaxbul ixtiraamkiisa iyo xishmadiisa, isagoo waxaa lagu sameeyey gabadha ay doonaysay in micnaha ay bahdisho, haddana uu ka laandhiriyey, gacantuu qabsaday, micnaha runtii wuu xariiftamay. Wuxuu og yahay micnaha ay leedahay qofkani, wuxuu og yahay waxa ay qoftani tahay. Markay ciyaar suuqa iska tahay oo magaalada iska jirto kaleeto. Midda kale, maskaxda sometimes in laga shaqaysiyo qurux badan tahay. Hadda Yaxbul hadduu qaylo kale iyo dagaalka ridi lahaa meesha, waxaa laga yaabaa in okiyaala sa dhan laga jibin lahaa mise lagu jibin lahaa okiyaalaha. Okiyaala inuu iska badbaadiyey, mar dambe numa noqonayo gabadh lama duubay oo noocaas oo kaleeta ah. Tan xigtana waxa weeyaan sirre magaalnimo ayuu uga baxay. Waxaan rabaa marka oo runtii qurux badan, Yaxbul waa wiil Soomaaliyeed oo runtii ixtiraam badan sida saxda ah. Yaxbul waa nin aad u qiimo badan. Waxyaalaha laga wax weeyaan, bal fiiriya gabadha ayada ah, waxaasoo xumaan ah oo ay ku doonayso wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkeeda inay ku bahdisho, waa in micnaha la daawado. Rikoora maanta dhacay, Yaxbulow weligiis okiyaalaha iska siiyan baa okiyaalaha laga siiyo, wax noocaas kaleta ah.
Yaxbul okyaalaha wuxuu u wata asagaa garanaya, asagaa jeclaystay. Nin kastaba micnaha wuxuu iska jecel yahay. Nin baa saacad jecel, nin baa inuu taay xirta jecel, nin baa inuu dhar micnaha nooc kale xirta jecel, nin baa wuxuu jecel inuu ilkaha dhan micnaha u gashado, micnaha waxa la yidhaahdo qalinka ilkaha qalin inuu gashado. Marka qof kastaba dooq buu leeyahay, nin kastaba timaha sibuu u jartaa. Marka Yaxbul okiyaalihiis yaa lagu mashquulin. Si gaara weliba dumarka waxaa leeyahay, war dumarow, ixtiraam maa mudatiin, in la ixtiraamaa mudatiin, ee ixtiraamkan la ixtiraamaya iskaga darina. Hadda gabadha ayada ah ma ayadaa ceebaysan mise Yaxbul baa ceebaysan? 100% maanta ayadaa ku khasaarsan. Sababta wax weeyaan, xitaa qofkii guursan lahaa markuu arko muxuu isdhahayaa: gabadhan gabadh xishmad la maaha. Waxaa laga yaabaa inay weligay guursanin, inay gabar yaroo inan inay tahay baa laga yaabaa, mustaqbal bay raadinaysaa. Waxaa laga yaabaa beri inay noqoto hooyada mustaqbalka. Laakiin yaa guursanayo gabar dabeecadan la? Yaa guursanayo gabar views raadinayso? Hadda gabadha ayada ah ee okiyaalaha wiil ka dafaysay, do you think inaysa asturayso? Xitaa muuqaalka aad doonaysa maysan asturnay, fanaanad ba iska wadatay. Hase ahaatee, laakiin gabadhaasoo kale maxay noqonaysaa? Kuwa TikTok jooga maarata kala kiciso hiblaa u qorantaa oo kaleeto weeyaan. Because ninka ragga ah inaad ku xadgudubto nin adiga ku ixtiraamayo, nin aadan garanaynin, nin aad garoon isku imaatay, nin aad micnaha ka codsatay in muuqaal uu kula duubo: "Walaalo, caan baa tahay, kaala muuqaal ila duub. Walaalo, haddaa muuqaal ila duubto, YouTube-ka i kala kiciye. Walaalo, haddaa muuqaal ila duubto, TikTok i kala kiciye, views fiicana heliye, magacaadan views ka heliye." Ee laakiin okiyaalaha ninka u wato, okiyaalaha ninka u wato asaga qiimo u yeela. Inaad wax fahanto dumare, gabadhaas inaad wax fahanto waa muhiim. Okiyaalaha ninka u wato ee aad doonaysa inaad dafto, qiimaha kaas maaha, ee qiimaha waa qofka wato weeyaan. In micnaha baalkaas qiimo loo yeelo, inaa heer aa gaarto inaad dafto, asagaa sababtada iskale, because asagaa decision uu qaatay. Weligiis okiyaala iskamuusan furin. Kolley markuu gurigiisa joogo iska siiyo asaa filaya. Laakiin Soomaalida inaa aragtan inay kalama oshi adduunyaha waxaa ka jirtaa, nin waxaa laga yaabaa inuu marayo 40 milyan mise 30 milyan oo qof inay ku xiran tahay. Micnaha qof markay 30 milyan ku xiran tahay mise 40 milyan, waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu YouTube kusoo jiray. Marka hal fanaanad oo kelix ah ayuu muuqaal ku duubaya maalin kasta. Fanaanad madow oo kelix ah ayuu muuqaal ku duubaya, mise fanaanad cadin oo kelix ah ayuu muuqaal ku duubaya maalin kastana. Micnaha fanaanad dee oo like madow ah oo micnaha one design ah ayuu doortaa uu muuqaal ku duubaa. Asagaa jeclaystay, micnaha waa wax asaga u jeclaystay weeyaan. Marka ninka okiyaalaha asagaa jeclaystay, ha ku mashquulina. Weliba waxaan la hadlayaa gabadhaas dhaqanka xun, qof dambe sidaa ku samaynin. Yaxbul sidaa ku samaysay qof dambe ha ku samaynin. Waa waanida islamarkaana anigu aan ku siin lahaa. Muuqaalkan, saaxib yaal, aad baa u mahadsantahay runtii sida quruxda badan ee aad qiimaha dambe ila soo gaarteen. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.